الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asxaabta siyaasadda, taageerayaasha iyo hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay wadatashigan ay asxaabta siyaasadda ay yeelanayaan ururada siyaasaddu, oo ah waxaa loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadiyo inaynu wada tashanayno. Sidii hadda ka horba la sheegayay, hoolasha waxaa lagu shirinayay uun taageerayaal, maantase in macaarid iyo odayaal iyo shacabkiisa ay ku tashanayaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Waxaan aada u bogaadinaynaa ururada siyaasadda se la iskugu dulqaadanayo, loo midoobayo. Waxaan jeclaan lahaa, siduu Abwaanjaango sheegayna, shirarka soo socda in asxaabta siyaasadda, mucaarid iyo muxaafidba, hoolkan isugu nimaadno, danaha guud een wada leenahay ka wada tashanno. Taasna labada urure initiative-ka qaatay baan iyagana ugu baaqaynaa inay sii wadaan. Tartanka iyo isxanaakadaynta iyo isdhaleecayntu waxay ka mid tahay tartanka siyaasadeed. In afka uu noqdo oo barnaamijyo la soo bandhigo wixii lagu horumarin lahaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa muhiima oo cid walba oo ama koolka joogta ama ina daawan doontaa ugu baaqaynaa, waxa ugu horreeya waa nabadgelyada inaynu ilaalino. Waxaynu ku tartamaynaa kuraas, kuraastaana waxa lagu fadhiisanay nabadgelyada la ilaaliyo. Hadda asxaabta siyaasaddeena hor joogta waa ugu baaqaynaa, kuwa maqanna waxaan leenahay iyagii taageerayaashooduba ha la ilaaliyo nabadgelyada. Doorashada dib loo dhigay, doorashada dib loo dhigay, qolo walba qolaha ku eedayso shacab ahaan, laakiin waa waxaan aada uga xunnahay in la wada hadlo oo la isu tanaasulo oo lays calool xaadho oo wixii dhibaatee ka dhacay intayna doorashadu dhicin aad bay u fiicnaan lahayd, balse haddana ma dhicin oo ciddii eedda yeelanaysa wakhtigeygay soo bixi doontaa. Laakiin haddana wax badan oo dhibaato inama hayso, xilliga dambena in loo wada diyaargaroobo. Annaga odayaashaana howlaha wadnaa jirta oo asxaabta siyaasadda, mucaarid iyo maxaafid baan isugu keenayno, ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashadana. Intaan dib loo dhigin horaan u wada hadalay, wixii ka soo baxaa inay wada qaataan oo ay ku qancaanna ballan baa noo taalay. Wixii inta ka dambeeyana wada hadalkii asxaabta aan dhex wadnay haddaan odayaashana waan sii wadaynaa sidii laysugu kii soo dhoweyn lahaa, idinkuna garoon xor iyo xalaala sidii loogu tartami lahaa kaalinka odaynimo waan qaadanaynaa annaguna. Xaqiiqooyin badan oon la dafiri karin baa jira. Odayaasha dhaqanka in tacaddi badan ku soo dhacay, dhibaato badan ku soo dhacday, waa xaqiiqo weeye, wax la dafiri kara maaha. Balse haddana odayaasha dhaqanka keliya maaha in dhibaatada waxay ku soo dhacday. Siyaasiyiin, ururo siyaasadeed, dhammaan shacabkeenna oo dhan bay ku dhacday. Marka wax odayaal keligood gacanta lagu fiiqa maaha. Hadday 10 tahay iyo hadday koofiyad baca tahayba waa la wada fadhiyey meelihii dhibaatadaas ka wada dhacaysay. Marka waxay nagu wada dhacay wey, marka inay iskaga wada taxsiyeyno wey, wax gooni odayaasha ugu dhacay maaha. Taana isaa loo qaato weye. Anigoon hadalka sii badinayn, waxaan idiin rajeeyaa guul iyo goonnimo iyo midnimo. Waxaan weliba aad ugu sii farxaan lahay in ururada maanta labada ee xaggan jooga hadda waxa weeye in la is urursado, xoogga la isu geeyo, taageerayaasha la isu geeyo. Waxaan jeclaan lahaa waa bilow fiican, idinkoo laba calan wata oo laba guddoomiye wata inaan maanta shiro. Waxaanse rajayn doonaa kuwa dambe ururada macaaridku inay mid noqdaan, ururada muxaafidkuna mid yahay, laba xisbi oo adag oo danaha Soomaaliyeed ka wada tashanaya, ku wada tartamaya, dan guudna wada ilaashanaya. Siduu Sheekh Ibraahim sheegay, dan guud oo wada leenahay baa jirta. In nidaamka federaalka ah mooye Itoobiya ayna Itoobiya ahaanayn oo dan Soomaaliyeed ayna ku jirin. Federaalka qowmiga ah keliya unbaa ina anfacaya.
Marka kaa inaynu wada ilaashanno oo bulshada Soomaaliyeed wada ilaashato waa muhiim. Idinkuna meeshaad hadda taagantiin aad ka sii dhaqaaqdaan sidii ururada loo midayn lahaa, hadaf keliya loo samayn lahaa. Haddii tobannaan macaarida jiraan oo xisbi maxaafida keligii jiro, sida loola tartamaya way adag tahay. Laakiin laba xisbi oo adag oo bulshada sidii loo horumarin lahaa ku tartanta haddii aynu samaysanno, waxay noqonaysaa xooggeenii oo ururay. Taasna waa talo odaynimo in xagga laga sii wado sidii loo midayn lahaa labada urur iyo kuwa kale ee tartamayaashaaba ayaa idinku baaqi. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.